Xilli Soomaaliya ka jirto abaar baahsan oo dadka iyo dunida saameysay ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay dhigeeda Canada kala hadashay sida dadka Soomaaliyeed xilliga gurmad degdega loo gaarsiin lahaa. Wariyeena Daahiye Cabdulqaadir ayaa warbixintan soo koobaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dowladda Canada ka codsatay inay garab ku siisaa ee gurmadka abaaraha ka jira ee gudaha dalka Soomaaliya. Ergey gaarka arrimaha bini'aadanimada ee gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo booqasho ku jooga ee magaalada Ottawa ee dalka Canada, ayaa wuxuu la kulmay wasiirka horumarinta caalamiga ee dalka Canada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wasiirka ka codsaday in dowladda Canada ay kordhisaa deeqda loogu talagalay ka jawaabista gurmadka abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kaleete waxa uu ka codsaday inay kala qayb qaataan gaar ahaan dowladaha iyo hay-adaha ay xiriirka iyo saameynta ay ku leeyihiin sidii Soomaaliya loogu soo jeedin lahaa beesha caalamka loona xoojin lahaa gurmadka abaaraha. Soomaaliya ayaa waxaa ka jirahay abaar daran, taasi oo saameysa dadii dunyo. Qiyaastii dadka ay saameysay abaarta ayaa waxaa lagu qiyaasay 7.5 milyan, kuwaasoo ku xoolo waayay abaarta ka jirtahay gudaha dalka. Ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada ee gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa wuxuu la kulmi doonaa madax kala duwan kuwaasoo ka tirsan dowladda Canada, isagoo kala hadli doonahay arrimaha gurmadka abaaraha. Daahi Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.